Madasha principle lagu dhisay, cid lagu qasbayaa ma jirto. Mabaadi'ay ku dhisan tahay, principle ay ku dhisan tahay, principlekaas iyo mabaadidaasna cid lagu qasbaayo ma jirto. Ciddii principlekaas iyo mabaadidaas ka baxdaa, ahlan wasahlan.
Waa mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa telefishinka MMTV. Waxaan ku weydiinayaa xog waxaa jirta ah baryahan la isla dhex maraayo oo sheegaysa in xubnihii madasha samata bixintu ay kala jabeen, qaybna ay heshiis kula gashay madaxtooyada in ra-iisul wasaare wax lamida la siiyo, haddana ay abaabulayaan inay xisbi samaystaan ay doorashada qofkii codkaa ku galaan. Ta kale, waxaa lagu wareersan yahay markaad madaxtooyada gelaysiin adinkoo qoslaayaad ka soo baxdaan, adinkoo madaxweynaha la faraxsanaa idin aragnaa, markaad bannaanka timaadaanna wax ka duwan wixii aan aragnaa. Bal maxaa jira intaa noo sheeg?
Maya, madaxweynaha inaan la qosolnaa wax dhiba ma laha. Madaxweynaha waa nin dalka Soomaaliya loo doortay oo madaxweyne ah, mandatekiisana 8 bilood ama 9 bilood ugu badnaan ay ka dhiman tahay. Waa nin saaxiibkeena Soomaaliya oo isnaqaan, inaan wada qosolnaa dhib ma laha, laakiin waxaan ku kala bedelanahay ayaa muhiim ah. Dadkana dad sideeda waxaa la rabaa waxa lagu kala bedelan yahay keliya inaan xoogga saarno, inaan madaxweynaha colaad nagala dhexaysa macnaheeda maaha. Midda labaad oo ku saabsan madasha, madasha principle lagu dhisay, cid lagu qasbayaa ma jirto. Mabaadi'ay ku dhisan tahay, principle ay ku dhisan tahay, principlekaas iyo mabaadidaasna cid lagu qasbaayo ma jirto. Ciddii principlekaas iyo mabaadidaas ka baxdaa, ahlan wasahlan.
Xogta noocaasa ma haysaan in xubno ka mid a ay rabaan inay
Annaga sideennaba kutirikuteen kumaba shaqaynaba. Madasha waa la yaqaanaa, dad ka tirsana waa yaqaan, hoggaankeeda waa la yaqaanaa, mabaadiday ku taagan tahayna waa la yaqaanaa. Qofkii raba inuu mabaadidaas ka baxo ee madasha ku taagan tahay, annaga maba qasbi karna. Madasha madal la isku qasbayo maaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.